Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa laga dareemayaa culays aanan inaba caadi ahayn, kaasi oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana lagu soo warramayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda lugaha la sii galay khilaaf aad iyo aad u xooggan, kaasi oo salka ku haya arrimo la xiriira dastuurka wax ka beddelkiisa. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa la tabiyey in khilaaf xooggan uu ka dhex jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisii la waday howlaha meelmarinta wax kabeddelka dastuurka. Wararka iyo macluumaadyadu waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay guddiga joogtada ah iyo weliba sidoo kale guddiga markaasi qaabilsan wax kabeddelka dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay isku fahmi waayeen arrimaha uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ka dalbaday guddiga ee u xil saaran wax kabeddelka dastuurka in ay markaasi daadejiyaan sidii wax kabedel loogu samayn lahaa, islamarkaasina loo meelmarin lahaa cutubyada shanta ah ee harsan ee uu doonayo madaxweynuhu in markaasi la meelmariyo. Waxyaabaha kale ee markaasi madaxweynuhu uu doonayo ayaa waxaa ka mid ah in ay jiraan qorshayaal uu ku doonayo madaxweynuhu in markaasi uu ku gorgortamo, islamarkaasina waxa uu ka dalbaday dhinaca baarlamaanka guddoonkooda in aanan la xirin kala fadhiyada, islamarkaasina arrintan la dhammeeyo ama markaasi meel adag la gaarsiiyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba xubnihii xulafada la ahaa ee arrimahan sida aadka ula dardargelinayey ee wakhtigiisii hore ee marka uu ku mashquulsanaa arrimaha wax kabeddelka dastuurka, hadda waxay u muuqdaan kuwo markaasi difaac ka galay, gadaalna markaasi uga jiitay. Guddiga u xil saaran wax kabeddelka dastuurka ee baarlamaanka ayaa lagu soo warramaya in madaxweynaha ay ku wargeliyeen inaysan macquul ahayn in xilligan oo dalka xaalad adag uu ku jiro aysan socon karin qorshe ku saabsan in baarlamaanka laga furo dood ku saabsan wax kabeddelka dastuurka, iyada oo xaalada adag dalka ay wajahayaan. Sidoo kale guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi ayaa isaguna iska diiday in uu sii furnaado kala fadhiga ee aqalka sare, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi codsaday. Waxa ay sheekadu u muuqataa mid markaasi halisteeda leh, islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayso kale oo hor leh uu markaasi ku wajahayo. Macluumaadyada ayaa waxaa intaasi ku darayaan, islamarkaasina ay sii tibaaxayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemaya culayso dhinaca dibadda ah iyo dagaalka Israel iyo markaasi Somaliland, in hadda isaga laftarkiisa ay quman tahay in uu ka waaqsado arrimahaasi. Laakiin in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka, madaxweynuhu qodobada ugu waaweyn ee uu ka damacsan yahay waxaa weeyaan in uu doonayo in uu ku gorgortamo oo marka uu la fadhiisto xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale saamileyda kale in uu qayb ka mid ah markaasi ka tanaasulo, halka qaybna loo dhaafi karo. Isku soo wada duub, xaaladahaasi ayaa ka jira madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka baaqday safarkii uu ku bixi lahaa ee uu ku tegi lahaa dalkaasi Maraykanka. Waa hagaag. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay arrimo halis ahaa oo dalkeena ay ka fulin jireen Imaaraadka Carabta. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda Imaaraadka Carabta qorshayaashii ay ka fulin jirtay Soomaaliya ay ka mid ahaayeen in ay kooxo hubaysan oo calooshadu shaqaystayaal ah gaarsiin jirtay gargaar ay marka hore ujeeddadiisu ahaa in ay Soomaaliya ku caawiso, laakiinse si dadban ay ugu gudbin jirtay kooxa markaasi hubaysan. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in gargaar hore oo ka yimid Imaaraadka Carabta ay hareer mareen hay-adaha dowladda federaalka, mararka qaarna ay gaareen kooxa hubaysan oo ku sugan dowlad goboleedyada, taasi oo uu sheegay inay wiiqday awoodda qaranka, khatarna ay gelisay midnimada dalka. Marka laga hadlayo taageerada Imaaraadka uu siiyo Soomaaliya, waxaa muhiima in la xuso in taageeradaasi aysan mar weliba soo marin waddooyinka rasmiga ah ee dowladda, balse Imaaraadku u adeegsan jiray in kooxa isaga ka amar qaata uu gaarsiiyo, isaga oo marin habaabin samaynaya. Wasiirkan u hadlay dowladda Soomaaliya waxuu intaasi ku daray in kaalmada qaar si toos ah loogu hagaajin jiray kooxa hubaysan oo ka howlgala gobollo gaar ah, isagoo arrintaasi ku sifeeyey qayb ka mid a dadaallo ballaaran oo lagu wiiqayo dowladda dhexe ee Soomaaliya, laguna carqaladaynayo madax bannaanida Soomaaliya, Imaaraadkana arrintaasi uu ka dambeeyey. Master Fiqi waxa uu caddeeyey in iskaashigaasi hadda lala samaynayo saaxiibada shisheeye uu ku socdo kormeer adag oo dowladda federaalka. Wuxuu xusay in kadib ku dhowaad 2 sano oo hakad la geliyey taageerada Imaaraadka, wixii kaalmo ah ee soo haray hoos loo dhigay ilaa iyo heerka ugu yar. Hadalka wasiirka ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii dowladda federaalka ay ku dhawaaqday in ay joojisay gebi ahaanba heshiisyadii difaaca, kuwii amniga, kuwii iskaashiga, kuwii gargaarka ee ay kula jirtay Imaaraadka, iyada oo sabab uga dhigtay walaac la xiriira in ay Imaaraadku ku xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya, faragelin toos ahna ay ku sameeyeen arrimaha gudaha Soomaaliya, lana aaminay inay ka dambeeyeen.
Isku xirkii iyo is-aqoonsigii Somaliland iyo sidoo kale Israel. Imaaraadku hadda waxa uu doonayaa in uu heshiis la galo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiinse arrintaasi wakhti ayay qaadan kartaa maadaama muddaxileedkan gabaabsi uu yahay. Waxaana suurtagala in dowladda kale imaan doonta haddii Eebaweyne ina gaarsiiyo in ay markaasi la macaamili doonaan Imaaraadka Carabta oo marnaba aanan doonaynin in siyaasadda Soomaaliya ay gees uga bayraan ama markaasi ay ka gudbaan. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan khiyaarey. Markaana xogo cusub ayaa waxaa laga helayaa heshiiska ay wadagelayaan dowladaha Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, iyada oo lagu soo warramayo in la doonayo in heshiiskani markaasi la dardargeliyo, islamarkaasina uu noqdo mid markaasi weyn loo socodsiiyo. Dowladda Soomaaliya mar kale ayay arrintaani xogo iyo macluumaadyo ee ka bixisay oo ku aadan heshiis dhex mara Sacuudiga, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, heshiiskaas oo ah mid la doonayo in lagu ilaaliyo marinka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Tallabadan ayaa ah jawaab istaraatiiji ah oo laga bixinayo go'aankii qariska tuurnimada ahaa ee Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Haddaba wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninka awoodda badan ee la yidhaahdo Cali Balcad, ayaa sheegay in Muqdisho ay raadinayso qaab dhismeed waara oo ay la yeelato xukuumadaha Qaahira iyo Riyaad si loo ilaaliyo amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, loona adkeeyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya xilli ay sii kordhayaan faragelinta awoodaha shisheeye ee Geeska Afrika. Waraysi uu siinayey majalladda markaasi Aljaziira ayuu wasiir Cali Balcad ku sheegay ama ku dooday in go'aanka Israel uusan ahayn mid astaan uun ah, balse uu xambaarsan yahay cawaaqib istaraatiiji ah oo ku wajahan mandiqadda markaasi nahaqaaradan weyn iyo sidoo kale guud ahaanba ganacsiga caalamiga ah, islamarkaasina ah xudun weyn oo marinkaasi markaa u ah ganacsiga caalamiga ah ee dunida, waana in laga hortago, ayuu yidhi, qorshaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa doonaya in uu markaasi saameyn weyn ku yeesho Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo sidoo kale meesha aadka isugu hayo ee ah marinkaas Baabul Mandabka ah oo ay Israel doonayso in ay saameyn markaa muuqato ku yeelato. Wasiirka Soomaaliya u hadlay waxa uu sheegay in iskaashi nuuc kasta ah oo dhex mari kara Sacuudiga, Masar iyo Soomaaliya uu yahay mid wax weyn ka beddeli kara arrimaha muhiimka ah ee Badda Cas, iyada oo sidoo kale la kaashanayo dowladda weyn ee markaasi ee Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn ugu raad joogtaa in ay meesha ka saarto waxyaabihii sharci darrada ahaa ee Israel ay markaasi ku kacday. Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka waxa ay taageersan yihiin midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, halka dowladaha markaasi ee muhiimka ah ee lacagaha haysta iyo kuwa kale ee teknolojiyadda aadka ugu sarreeya ay iyaguna markaasi taageero dhinac weliba la garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeena intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa intaanu.